Saaka oo Jimcaha barqadii hore ayaa shacabweynaha ku nool caasimadda dalka Jabuuti iyo degmooyinka Jabuuti ay u dareereen doorashada codbixinta si ay u doortaan xildhibaanada golaha shacabka Jabuuti ee sharci dejinta 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalka. Dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jabuuti ayay saako dadweynuhu ay codkooda ka dhiibanayeen goobaha codbixinta. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa codkooda ka dhiibtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi codbixinta caasimadda Jabuuti ka dhiibatay Ileeye Ismaaciil Geedi Xare oo madax ka ah mid ka mid a xisbiyada mucaaradka dalka Jabuuti. Kadib markii ay Ileeye codkeeda dhiibatay, waxa ay la hadashay warbaahinta.
Aad bay si fiican bay noogu fuleen arrimuhu. Iminkana dee waxaan suganaa, dee caawaan suganaa résultat-yada. Dee annagu waxaan leenahay dee shicibku noo soo baxay, ummad bay noo soo baxday, laakiin dee waa tallaabo weyn waxay dumarka reer Jabuuti iyo dee jeunesse-ka reer Jabuuti bay u tahay maanta, maxay ahayd, candidature-kayguba.
Ista kale, qaar ka mida dadweynaha reer Jabuuti ee ku nool caasimadda ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlayna waxay sheegeen.
Waan soo vooteeyey. Vote-ku maanta si wanaagsan buu u socdaa. Awalna sidaa unbay si ka wanaagsan unbay ahayd, hase haatee maantana waa happy.
Annagoo 25% dumarka nala siiyey inaan dee dad ugu soo horrayno footayno yaan maanta mudannahay. Shucuurtaydu aad bay u ballaadhan tahay. Dadka reer Jabuutina maanta aad bay u wala faraxsan yihiin. Annagoo haweena weli waxa aad nooga sii farxiyey 25-ka nala siiyey.
Waxaan u soo toosay saakoy Jimco tahay oo maalin nasasho ay tahay inaan codeeyo. Waa waajib, codbixintu waa waajib. Waajibkaygii waan gutay. Waa ka khadkii farta u marsan yahay. Si nabad u dhacay codbixintaas, si nabaday u dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, si wanaagsanna u socotaa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa markii uu isagoo codkiisa dhiibtay waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Nabad iyo degenaansho baan ku soo codeyna. Waxaanan ognahay inay codbixintu ay si wanaagsan u socoto. Taasina aad bay annaga mabsuud nooga dhigaysaa, maxaa yeelay waxa ay tarjumaysaa in ay dimuqraadiyadda iyo waajibaadka dimuqraadiga ah fulintiisu in ay nabad iyo degenaansho kolkay ku dhacaysa ay dimuqraadiyaddu ay xalaal tahay, ay dhadhan leedahay.
Doorashada baarlamanka dalka Jabuuti ayaa waxaa ku tartamaya shan xisbi oo mid ka mida uu yahay xisbiga talada haya aqlabiyadda dalka Jabuuti ee UMP. Lagu soo dooranaya 65 xildhibaan oo matali doona golaha sharci dejinta dalka Jabuuti 5ta sanne ee soo socota. Axmed Erye Ciiltire, wararka SBC, Boorama.